Hayaa, cadeen baa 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 hayaa.
Banaan cidna isii xusay, banaan cidna isii xusay, weliba qofna ka aqoon, qofna ka aqoon
Kaale, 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 kaale. Alaabtaada ma qaatay?
Gabadhi waa kan Qadiijo ku jirtaa.
Haye.
Gabadhan adaa ka soo wata soo maahan hooyadeed, guriga hooyadeed adaa ka soo waday.
Ha ha.
Waxaa la rabaa guriga hooyadeed inaad ku celiso. Say suurtagal ku tahay?
Haye.
Haa.
Saa ugu celiya guriga hooyadeed?
Waxaa ugu celinaysaa adaa ka keentay guriga hooyadeed. Gabadhan waa dilan tahay, ishiya eber ah, qoortiya eber ah, wejigiya eber ah. Hadal.
Aaba Taahir, kuma dhufan, kuma dhufan. Isheeda waxay sheegaysa way ooyeysay, ooyin badan bay ooyeysay.
Haye.
Ooyin badan bay ooyeysay. Maalin hore waxaa maalinta maalin ka hor baa ku dhuftay, muxuu ahaa, qoorteeda dhinacan baa ku dhuftay, qoorteedana wixii uu ka tegay waxba muu qabin.
Haye.
Kawdhe gacanteedana waxay ahayd dhafarkii marka isku jiijiidanay qabanay ay gacanta farta yar halkan kaga dhacday.
Haye.
Laakiin anigiiba dhirbaaxay u dhufatay, canuuf bay dhahay kaga tufatay, dhagax bay qaaday.
Haye.
Markii dambena anigu waxay sameeyey, markii dambena shindadii mobeelka ka qaaday.
Haye.
Waa kaga dhaqaaqay.
Haye.
Ishaan ooyeysa, ishaan gaduudka a aragtaa kuusoo sawiray, il ooyeysa saas ma noqota, caqli waa leenahe.
Maya, macquul ma aha.
Il ooyeysa saas calaamadas ma yeelataa? Dharbaaxshadii feerkii isla socod markaa igu dhufanaysay, isheeda waxay ku dhaceen oo bidix, isha dhanna way wada gaduudan tahay.
Ma kugu dhufan, ma kugu dhufan dhirbaaxaya feer, ma kugu dhufan, beenta ha sheegin.
Wada dhiig waaye.
Beenta maalin ka hor baa sleenay, maalin ka hor baa sleenay, ma kugu dhufan.
Haye haye. Maxaa ku dhufatay beenta been?
Midda kale, kaamirada hadda waa furan kartaa. Guri waxay joogtaa, gabar bay la joogtaa, ma fahamtay?
Haa.
Nin lama joogto, qof wax nima u yimid ma leh. Gabadha telefoon ma haysato. Gabadha adaa ka mas-uula. Gabadha inay seexato xageed ka ogeed?
Aaba Taahira, kuu sheego.
Haye.
Markii wiil baa la hadashay, aniga ma baxay, ma tegey, wiil baa u yimid oo dibadda u saaray.
Haye.
Wiil baa u yimid, dibadda u saaray.
Haye.
Weydii, waa iyada, weydii, waa kaas, weydii.
Adaa wiil noqotay, adaa wiil noqotay. Wiil goorma wiil ii yimaaday?
Wuu ku yimi, wiil baa ku yimi, wuu ku qaaday, dibaddu kuu saaray, wuu ku kaxeeyey. Inta guri ku soo noqotay adiga ooya, gabadhii dariska ku soo noqotay, shandada marka kaa qaaday ku soo noqotay guriga adiga ooya.
Guriga waa ku soo laabtay de. Waa wiilka dariskaa qolka kaa soo jeeda, waxaa weydiinaya in aada imaatay, asaanay soo wada banaankii keenay, ma imaaninuu igu dhahay Maxamed. Aniga gabadhigaa kusoo laabanay guriga saalimadayga Khadiijo mobeelkeeda waa siinaaye, inanta guriga ha iisii taagnaato ma dhahday. Kadibna hooyo marka ku dhegaysatay, kadibna gudaha gallaa, kadibna aniga gabadha gudaha gallay, wiilkii gudaha ku jira oo dariskeeda ah aa xala la dagaalaysay aa weydi, Maxamed ma soo laabtay? Bay Maxamed ma soo laaban uu dhahay. Ee Khadiija, maxaa kuugu dhacaysaad la gaduudan tahay? Waana oynaa waana.
Maxamed.
Kaale adigu marka xanuunsatay ee dhakhtarka ku geenaya, mise cishaa jiiftay? 16 cisho ma jiiftay? Ma jiiftay? Tacbaan ma ahayd guriga 16 cisho ma jiiftay?
Maxaa igu dhacay marka?
Maya, horta kuu sheego, ma xanuunsatay, ma jiiftay 16 cisho?
Marka ilmaha iga soo dhaceen, marka ani ilmahayga aan waayo oo ilmahayga iga soo dhaceen, baa tiri Khadiijo darooga isticmaalayso, darooga.
Kaale, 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 kaale.
Baa i dhigtay.
Kaale, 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 kaale.
Dairo, dadkan Dairo, dadkan Dairo, dadkan maa soo fariis.
Aniga waxay kala soo baxday guriga hooyaday joogto oo aabahay joogo oo ayeeyaday joogto oo faamilkaygna wada joogaan ay kala soo baxday cisbitaal aal. Ilmahaygaa waaye, ilmahaygaa iga soo dhaceen, hooya ahe ma waxaa igu badashay Khadiija darooga isticmaalaysa.
Kaale, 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 kaale.
Waxaan ku xasuusinaa hadalkaygaa dhamaysto.
Maya, Cadeen baa hayaa, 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 cadeen baa hayaa.
Hadishalaado banaanka jiibtid. Banaan cidna isii xusay, banaan cidna isii xusay, weliba
Kaale, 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 kaale. Alaabtaada ma qaatay? Alaabtaada ma qaadatay?
Taas ma
Kaale, alaabtaada ma qaatay? Alaabtaada ma qaatay?
Dhegeyso, qaylada ooyintaas ku qarin. Alaabtaada ma qaadatay? Dibadda ma u baxday? Talabaadna waxay tii darooge wax ma isticmaalin. Dhakhtarka Etoobiya ku yaala Washington la yiraahdo, Washington, iyo dhakhtarka psychiatriga ee jooga nafsaaniga inta kuu geeyey soo cilaaj ma ku siin, soo barda ma kugu midin, dawo kiniinada qaadan sina lagaa daweeyo soo ma kuu geenin. Caddeynta dhakhtarkay taalla, magacaaga dhakhtar ku yaala Washington, maxaa lagaa daweeyey? Doctoorka nafsaaniga marka kuu geeyey, doctoorka nafsaaniga kale psychiatriga marka kuu geeyey, doctoorka psychiatriga, dhakhtarka Washington Bole Michael ku yaala, magacaaga Khadiija Maxamed Cabdilqaadir, room number 5, dhakhtarka kuu geeyey, dhakhtarka ku wareystay, qaad ma cuni jirtay? Waxaa tiri yes. Khamri ma cabi jirtay? Mar horaa tiri waa joojiyey. Wine ma cabi jirtay? Waa joojiyey. Kiniinka maxaa isticmaalay? Tramadol iyo bling bling ba isticmaalay. Waxaasoo dhan isku ogeen Xamar marka joogto waxaana isticmaashay. Aniguna waan ku jeceli, waana kugu soo raacay waxa qaadanaysay, waana kugu soo raacay kawdhe, waana kugu soo raacay, waana kaa daweeyey. Aniga maanta lacag kaa bixiyo kaa daweeyey, aniga lacag kaa bixiyo kaa daweeyey. Sida aniga i garab istaagtay, waddada iga qaaday, anaa ku garab istaagay oo kugu jecelo oo ku garab istaagay. Laakiin maanta anigoo xanuunsanaya, Khadiijaay, oo 2 cisho shubmaya, 2 cisho shubmaya, oo dhakhtarkii neefsan kari laayay, ayaa la dagaalamaysa, ayaa leedahay xaalmarinaysay, ayaa leedahay kanaysay. Ilaaha ka baqan maysid. Talabaadna alaabta ayaa qaatay, alaabta adiguma qaatay, ayaa kula hadlaysay, ku maslaxaysay oo ku tirilanka dhibaatada ka daa, qolka la seexo may la seexan may. $400 buu siiyey. Mobilku waxa weeyaan $1,300, kun baa ka doonaya, kunkii ha keeno. Marka ku arkay naxariisinaan lahayn ayaa dusha sare fuulay oo iska soo tuuri gaadhay, xagga sare inta fuulay. Markii dambena waa cabaaday, waa oyday, waa film baa samaysay, waa soo degay. Markaa soo degay, gabadha deriska ku yimi qolka, ninka Itoobiyaanka yimi. Ninka Itoobiyaanka ku tiri muxuu ahaa? Oros soo ashtako ninkani meesha hadduu isku dilo ninka dhibaata nimanse askar u yeer. Kadib alaabtaadaa guratay, hooyadaa was bay ku tiri, siilka hooyadaa was bay ku tiri, alaabtaadaa soo guratay, hay soo dabagelin. Inankii deriska yimi, hay soo dabagelin, waa iska kaa daayay. Wadadii baa xaafadii dhexdeedii baa qabatay. Xaafadii dhexdeedii marka qabatay ayaa ku xabib isdeji. Dhagax bay qaaday inanta deriska hortiisii, dhagaxdii baa doonaysa wejiga inay ka dhifato, bahal dharbaaxay ku dhifatay, candhuuf bay ka dhifatay. Habeenay maalin kuma rabo. Ama maxaa sameeyey? Mobilkiina waa kaa qaaday, sida wiilka ugu tegina la hadasho, iyo shandadiina waa kaa qaaday. Waxaasaa dhacay. Ma been baa sheegaysaa? Talabaadna haddaa leedahay maxaad wax ma isticmaali jirin, haddaa leedahay wax ma isticmaali jirin, dhakhtarka Washington ku yaala Polemical, dhakhtarka psychiatriga, room number 5 buu fadhiyaa, Khadiija Maxamed Cabdilqaadir, maxaa lagu keenay? Ha loo tago, ha la weydiiyo. Haddaa adinka been been ku marsanayso, ilmihii bay noqotay.
Yaa ku dirsaday waxaasoo dhan? Waxaasoo dhan yaa ku dirsaday?
Yaa dirsaday? Dee mee runtaa sheegaya, runtaa sheegaya, dee runtaa sheegaya, runtaa sheegaya, runtaa sheegaya, dee runtaa sheegaya.
Yaa ku dirsaday? Runta iska sheeg. Hadda ani waxaa igu haysataa, waxaa igu haysataa,
Runtaa sheegaya. Ah, bilaa naxariis baa tay, naxariis ma lihid.
Runta sheege, waxaa inta sheeg qolofte. Ana hadda waxaa igu haysataa, waxaa iga rabtaa Mobilkayga iyo waraaqadeeda baasaboorka ku doonana waxaa iga qaadatay.
Maxaa? Mobeelkaaga kaale, mobeelkayga iyo mobeelkaaga waa isku mid weeyaan, waxba ma kala dhaamaan. Laakiin mobeelka marka kaa qaaday, mobeelka marka kaa qaaday, waxaad doonaysay wiilkana u tagto, wiilkana u tagto.
Abtiyo. Abtiyo. Wiiligada abtida fiiri lambarka u dambeeya mobilkayga ka waxa fiiri ismaha waay. Codka u dambeeya mobilkayga u dumane fiiri ismaha waay. Qofkaa laala wiilku haysatide aabba u dhahayne waa ismahaan. Si fiican u fiirso quruxow, ma fahantay? Ha, abtiyo.
Ha.
Abti.
Maxamed, gabadha waa dhamayn arrintiina.
Abti macaan, hadda adiga
Maxamed, telefoonka ma goyn kartaa gabadha?
waraaqadeeda baasaboorka ku doonan lahaa iyo mobilkayga intaas lee rabaa.
Maxamedow. Abti.
Intaas lee rabaa abti, wax kale
Abti, muu geyn kartaa telefoonkeeda gabadha? Waxaa kaloo la dhamaynaya xuwin maayo.
Yaa matahan.
Telefoonkeeda gabadha magu dhiibi kartaa gabadha kale la joogto?
Ah, ba u keeni kara, amaan baana lahayn.
Hadda iyadoo qofka kugu jirto kugu dhiib ku dhawo ku imaanaya.
Hadda gabadha la joogtaan kuu soo dirayaa, ida guriga hadda kuu soo gelaysa, telefoonka farta ka saar.
Anaa ii keenine gabadha guriga degan oo soo Samiira baa la Samiira, gabadha guriga degan waraqadeeda baasaboorkaan ku doonan lahaa iyo mobilkayga ayadii ku dhiib. Anaa ii keeni, ana xaafad kalaa ku joogaabo, anaa kasoo doonanayo biri subixi ama markaa u geysid kadib hadhow waan kasoo doonanaa xilligay noqoto ayada.
Hawshiina anaa dhamaya. Maxamed, ma dhameeya hawshiina?
Abti, ani intaas lay ka rabaa, wax kale kama rabo abtiyo.
Abti, ani waxaa ka rabaa waraaqadeeda baasaboorkaan ku doonanahay iyo mobilkeyga. Wax kale aan ka rabo, Maxamed, oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Maxamed, arrintiina ma dhameeyaa?
Abti, anaa kugu daaya inaa xaliso.
Maxamed, ma xaliyaa?
Yaabo.
Ma xaliyaa hawshan?
Xalle yaabo.
Ha, telefoonka horta, telefoonka adiga gey. Telefonkada kalena iga soo wac. Kaa kale TikTok ma qabta adiga? TikTok ma leedahay?
Ya.
TikTok ma haysataa adiga?
Ha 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 ha.
Okay, TikTokkaaga iisoo sawir soo ogyahay. Keeda hadda aan kula hadlaa, qaad gabadha ay sheegayso hadda ugu dhib. Telefoonkan u xiryaa, sawirada lagala bixin, telefoonka xir.
Tagay, way ii dhowdahay, meel isku dhawaa joognaa. Anaa u tagaayo, anaa dadka qaadanayo. Aabadaana iigu geey mobilkeyga, aan ku soo waca, waa u geeyaa kuno markuu adigu soo waca.
Telefoonka passwordkiisa ha ka sheegin.
Telefoonkaa gabadhaasa ku haysine. Gabadhaas lambarkeeda waa hayaa, waa waxaa miinaysa xooleyga haa, kadib waa u doonanaa, intaas le waayo.
Si telefoonka lagu geenaya horta, telefoon gey Maxamed, kaaga ka hadlayn.
Haye aabo, meel
Telefoonka iyo waraaqada baasaboorka.
Maya, sug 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 sug. Waa laga wada hadlaa arrinta warqadda baasaboorka, waa laga wada hadlaa, laakiin telefoonka ku lagu siinaa saa safe u ahaato, ma fahamta? Midda kale, wiil sacad ahaan dhaa lacag hadda u tuur oo lacag kuusoo tuuraya, Cabdifataax liyaado ii baro kugu soo tuuraya, Cabdifataax Tawfiiq liyaado oo celiya cadal dhashay.
Ayaa ii soo diraa marka bashqada ii bir lambarka maa liigu soo diraa?
Haa.
Okay, lambarka ii bir wuu leeyahay, maxaa ku qoran? Amranaa ku qoran.
Okay, isu marka hadda u diraya, sugiya.
Magacayga luuqa kuugu soo.
Amran maxaa ku qoran?
Waxba iskuma hayaan, ma heshi.